Xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayey Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horeyn isagoo ka hadlaya kulan maalintii shalayta ay xarunta madaxtooyada ku yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madax dhaqameed ka soo jeeda beelaha Jenaraal Caare, wuxuu yidhi:
Waxaan ka hadlayaa dhacdadii shalayto madaxtooyada Somaliland ka dhacday, madaxweynaha iyo qoladii u timi ee Garxajiska sheeganayey. Waxaanu halkaa ka dareennay inaan waxba ka suuroobin meesha. Madaxweynihii loola tegey nin Saamax Caare la yidhaahdo oo 100 jeer loo sheegay oo la yidhi war nabadgelyaanu haynaa, in ninkaa naga saamax, ee diiday ee marmarsiyooday. Waxaanu leenahay dee adeer, ma xukumi kartid waddanka mar haddii aanad qof saamaxi karin, awooddaaduna aad ku wareegayso sharci iyo waxaan jirno bambeena. Ta kale, kuwa aqbalay, maxay to yidhi waanu aqbalay, waanu kugu raacsannahay, kuraastaanu iman doonaa. Waar adeer, kuraasta cidina idima ogola. Waxa aqbasheen, haddaad waxaad aqbasheen waa maxay? Bal noo sheega. Cafis yar baa la doonaya. Qof waa diiday madaxweynihii. Waxaa cafiseen, haddaad cafiseen, haddaad raacdeen oo tidhaahdeen waanu ku raacsannahay, kaalee naga kaxaysta Caaraa oo cirka geeya, annaga halkan buurta loogu jiri maaye. Adeer, wastafa qaanuun iyo maxay tay waanu qaadanay iyo kuraastanaanu imanaynaa iyo cidina ma ogola. Meeshana waxaad ku tagteen khalad. Ina Xirsiqanin ninka la yidhahdo mooye, ninkaas si fiican buu hadlay, si qaran buu hadlay, waa suldaan asala. Hadalkiina waa idinka kharibteen, waxbana ma idin qaadan.
Maruu si gaara uga hadlayay jabhadda Jenaraal Caare ee degan buuraha waqooyiga Ceergaabo iyo qurbajoogu ku eedeeyey inay taageeraanna, wuxuu sheegay:
Iyo waxaan jirno bambeena. Ta kale, kuwa aqbalay, maxay to yidhi waanu aqbalay Caare, waar Caare adeer, madaxweynena miihid, jabhadna miihid. Haddii aad wax waddo, anaga buurta ha noogu jirin halkane oo ciyaalka iyaga hawaaline. Orod Hargeysa ka dagaalan, orod Burco ka dagaalan, orod Oodweyne ka dagaalan, orod dunida Ilaahay ka dagaalan, ama orod jalan baan ahay baa tiri, orod dee Xamar ka dagaalan oo maxay tahay Xamar tag. Laakiin annaga hanagu soo wareegin. Tabcaan hadba qaad isu taagayaa oo inameero Jibriil ruwaayan wataa, wallaahi baanaanu aqbalaynayo, bilaahi tallaahi. Dowladdu waxay leedahay deked baan samaynayaa. Dekedaba markii Caara buurta galaa la samaynayaa. Markii hore maxaa loo samayn waayey? 3 sanaanu daba joognay, Siilaanyaan dhagax dhigay. Markii Caara buurta daba galay ayaa la kansal garaynayaa oo laleeyahay jabhad baa gashay. War dekedna samayn maysaan, waxna samayn maysaan. Waxaan kaloo la hadlayaa qurba jooga xunxun ee ducufada ah ee caantimada soo diraya, ee kuwa weliba Muuse Ismaaciilka ee le maxay ahaydtay Caare waa Garxajis ba xoreynaya. War waxba xoreyn maaya. Idinla tuug baa tihiin, qaxooti baa tihiin, tahriibayaal baa tihiin. Magacyadiinana waan u gudbaynaa Muuse Biixi, wallaahi waan gudbaynaa.
Ugu dambayntiina xildhibaan Jaamac Jibriil isagoo ka hadlaya colaadda muddada dheer ka aloosneed deegaano galbeedka gobolka Sanaaga, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Nabadda Ceel Afweyn dowladday dhakada ka saaran tahay, inay wax ka qabato weeye, khasab bayna ku tahay haddii aanay iyadu wadin rabshadda. Dadku waxay leeyihin iyadaa wada. Aniguse waxaan leeyahay war malaa dowladdu dee itaal ba yara weyde way maxay tahay dee waxbay ka qaban lahayd. 4 sano looma dul qaadan karo, maxay ahayd toy dad walaalahaya ah oo hortayada isku cunaya aad dowladdu sheeganaysaan, lama aqbali karo taana. Qayaad iyo Baarar sameeye islaayey. Ninka inacag jara kilka shamaad baa dhameeyey oo magihii kala siiyey dadka. Nuur Axmed baa islaayey, Boqor Burhaan baa dhameeyey oo magihii kala siiyey dadka. Ma waxaad garan weydeen $3 milyan siiya dadka oo kala kaxeeya intaad hadba ciidan iyo guurti iyo shadaadiin iyo balaayo keenaysaan?
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.